Barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha laanta socdaalka degmada Wajaale iyo maamulka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa xuduudda Somaliland la wadaagto Itoobiya kusoo dhaweeyey 150 arday oo ka mid ah ardaydii reer Somaliland ee deeqda waxbarasho u joogay dalka Itoobiya. Ardaydan ayaa noqonaya ardaydii ugu horreysay ee soo gaadhay Somaliland, iyadoo la filayo inay kuwo kalena soo socdaan. Ardaydan oo gebi ahaanba la baadhay kamay muuqan wax muujinaya caabuqa coronavirus, sida ay mas-uuliyiintu caddeeyeen. Balse ardaydan ayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu ugu baaqeen inay guryahooda 14 cisho isku karantiilaan si looga taxadiro caabuqa coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka iyo ganacsiga caalamka. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay si iskooda isku karantiilaan muddo 14 cisho ah.
Dhallinyaro, waad salaamantihiin. Waxaad tihiin dad mutacalimiina oo aqoon leh oo wixii loo sheegay iyo wax kaloo badanba garanaya. Sidaa daraaddeed waxaannu idinku dhiiri gelinaynaa inaad caafimaadkiinna iyo caafimaadka ummaddiinnaba ilaalisaan. Qof walowba iminka markaad tegtid, waxaa loo baahan yahay inaanad ehelkaagii iyo qaraabada, waa inaad isilaalisid. Iminka dhammaantiin waan idin baadhnay, wax idinka muuqdaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqa waa inaad yaraysaan oo hortaa dhowr iyo toban cisho waa inayna nunana gurigiisa ka soo bixin.
Dhalinyaro, maanta waa fariin caafimaad unbaa layni faraya, waa layni jegareeyey, wax calaamado inaga muuqataa ma jirto, laakiin faamiligiinna iyo dadkaad ku noqonaysaan inaad ka taxadirtaan. Nin walba 14 cisho inuu gooni isku kaaraantinimeeyo. Dad aqoon laatiino kulley wad war u haysaan, laakiin inaan fariintaa un layni sii faro.
Kolley xuduudku wuu xidhan yahay labada dowladood, laakiin guddida, maxaanku dhahdaye, heer qaran ayaa martay wixii arday in la soo daayay soo gudbaan. Sidaasi ayaa kusoo gudubteen iyo, maxaan ku dhahday, amarka guddoomiyaha gobolka. Waxaa laydinka qoray record baa laydinka reebay magacyadiinoo saddexan, telefoonadiina halka laydinkala xidhiidhay. Waa inaa waalidkiin ilaalisaan oo, maxaan ku dhahday, 14-ka casho guryihiina ku ekaataan. Insha Allah Ilaahay waxba inaguma keeno, ilaa hadda wax dhib inaga ma jiraan, waa taxadirun waxaynu ku jirnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Somaliland ay ku leedahay Itoobiya, kuwaasi oo ardayda ku wareejiyey maamulka gobolka.
Annagu ka safaarad ahaan waxaanu aada uga qayb qaadanay ardayda inaanu jaamacadahoodii ilaa waddankoodii inaan isku xidhno, hadday noqoto kharash, hadday noqoto soo raaciddii. Anigu oo la socday hadda educational attachegiina ah, safiirkii iyo safiir ku-xigeenku nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Halkan waxaan ugu nimi guddi dhisan oo ardaydii soo dhoweysay, baxnaanisay, baadhay, haddana markii dambe aad iyo aad uga caawisay inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Taladaasaynu qaadananaa guddidu inoo soo jeedisay. Ardaydana gebigooda waa ardaydii scholarshipka Somaliland ee Etoobiya joogtay.
Waxaanu runtii ku soo dhoweynay laguna baadhay ardaydii jaamacadaha ka dhiganaysay scholarshipka ee Somaliland darka ahaa. Maanta waxaynu soo gaadhay 151. Waa laydin screen gareeyey oo runtii waa laydin mariyey bahashii testiga ahayd. Keliya waxaa laydin farayaa un dee inaad tihiin dad mutacalimiina oo waddankoodii ku soo noqday. Xuduuddii waa la xidhay, laakiin idinku waxaa tihiin dee muwaadiniin ku soo noqday ee runtii waddankoodii. Sababtaasaanu markaa dee laydinku furay oo maantana diyaar laydinkugu yahay in madaxdii gobolka iyo tii degmaduba iyo tii safaaradduba ay runtii halkan diyaar idinkugu tahay. Awaamirta caafimaad ee laydin siiyey waxaa laydinka rabaa in aa runtii nafihiinana dee dad mutacalimiin baa tihiine, inaa nafihiinana dee ma garanaysaa dee aa u sheegtaan oo qaacidooyinkaa laydin siiyey aa qaadataan. 14-kaa cashana runtii idinka naftiinnu dee aa karantiimeysaan oo dee aa xaaladdiina caafimaad aa ogaataan, waayo waxaa ka timaadeen environment dee laga cabsi qabay dee inuu ka jiro coronavirus oo kiisas laga helay. Marka ma lihin dee waa wada qabtaan ma lihine, laakiin waxaanu idin leenahay dareenkaa qaba oo runtii idinka laftigiinnu markaa waalidiintiinna iyo halkaa dee ku noolaanaysaan isyaraa ma garanaysaa dee karantiimeeya.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley ayaa sidoo kale soo kormeeray goobaha lagu baarayo caafimaad qabka bulshada iskaga kala gooshaya gobolada Somaliland.